Taekwondo waa farshaxan iyo hab-dagaaleed Kuuriyaan ah iyo ciyaar jimicsi oo ku lug leh feedh iyo farsamooyin laag. Mararka qaarkood waxay la xidhiidhaa ka hortagga isticmaalka hubka, balse maaha mid ku kooban halkii ay ka bilaabantay. Waa dhalinyaro ku kala nool gobollo kala duwan oo ku yaala Somaliland. Waxa ay bartaan ciyaarta legdanka iyo qalaamo rogodka. Ku dhowaad tiro kor u dhaafaysa dhowr boqol oo dhalinyaro ah ayaa barta ciyaartan. Xamse ayaa ka mid ah ardayda iminka dhigata dugsiga, waxaanu ii sheegay in ciyaartani ka saartay meesha qalqaalinimo uu lahaa yaraantiisii, balse intii uu legdanka barashadiisa bilaabay dulqaadkiisii uu batay.
Inkastoo berigii aanan taekwondo baran qalqaali lahaa, dadka iska doonin jiray oo iska xanaaq badnaa, marka taekwondo soo galay waxay oo dhan way ka degeen. Kow, waxay kaa jaraysaa balwadda, ixtiraam darrada iyo dagaalkan badan dadka iska gelisay, xanaaqa badan way kaa jaraysaa.
Barayaasha ardaydan ayaa aaminsan in carbintani dhalinyarada ka mashquulinayso inay galaan ama ay yeeshaan balwado, isla markaana aqoon iyo jidhisba ay u tahay.
Ujeedooyinka loo aasaasayna waxay ahayd in dhalinyarada Somaliland ay ka faa'iidaystaan balwadaha iyo lagaga mashquulo iyo siyaasadaha iyo afaara qabiil iyo waxyaabahaas lagaga mashquulo.
Kasako wiilasha iyaguna legdanka iyo qalaamo rogodka halkan waxaa ku barta gabdho. Farax waa mid ka mid ah ardayda gabdhaha ah ee muddo waday barashada xirfaddan. Waxaanan ka waraystay waxa ay ka faa'iiday.
Waxaan ka faa'iiday inaa markii hore waan buurnaa, waxa iga riday miisaanka iga jartay, jirkaaga uu ku dhismayaa in waxaan ku dareemay isbedelo badan sida kalsoonidoo kale, kalsooni aada u weyn ayaan hadda nafteeda ku qabaa.
Intaas waxaa u dheer in dumarku inta badan la kulmaan tacadiyo ka dhan ah. Sidee haddaba ciyaartani uga qayb qaadan kartaa ka hortagga dhibaatooyinkaasi?
Ciyaartan aad bay dumar ahaan uga caawin kartaa, waayo waad iskaga difaaci kartaa telefoon tuug oo kale, macal hadday hub wataan midi iyo waxaas waad iskaga difaaci kartaa, macal kufsiga sidoo kale isagna waad iskaga difaaci kartaa.
Marka laga yimaado difaaca naftaada, ciyaartani waxa ay kuu suuro gelinaysaa inaad taageeri karto qof kasta oo dhibaato kula kulma agtaada.
Horta ani Xamse ahaan maanta dhib kastoo iga soo gaadha, ama wadda ha noqoto ama meel aan jooga ha noqoto, inaan isku difaaco waa awoodaa, laakiin nafs ahaanteed keliya ma aha. Waxaan wax u bartaan bulshadeeda iyo dadka maanta dhibaataysan aan caawiyo.
Intaaba waxaa ka sii cajiib badan inaad dareen dheeraada u yeelan karto qofka maagan inuu maleego mushkilad.
Cid haddii maanta kusoo weerarto, ama koox ha noqoto ama tuug ha noqoto ama ciddii maanta naftaada waxyeelaysa ha noqoto, maanta kow taekwondo waxay ku siinaysaa tashan aad qofkii la socon karayso ciddii maanta kusoo weerarsa, ciddaadii kuu jeedaa. Taekwondo ahaan maanta haddii matalo militariga waa loo dhigaa, xitaa askarta qaar ka mid waa loo dhigaa, annaga wayna la dhigan jireen intaan aan meesha dhiganay. Marka horta waxay kaa caawinaysaa kow waa tashanka, kow awooddaada, labana waa kalsoonida naftaa maanta ku qabto. Maanta inta kow qofka wax ku oranaysa ixtiraam oo inta hore waxbaa ku samayn ilaa uu isagu maanta gacan kuga soo qaamo jirka wax yeeleeyo, xitaa isagoo maanta wax ku yeeleeyey aar si farsamo leh aad qof iska difaaci kartay. Maanta taekwondo ka baranay.
Ciyaartani waa mid caan ka ah adduun weynaha, laakiin Macalin Xamse ha inooga warramo fahanka dhalinyarada kadib markii ay dalka ka hirgeliyeen xarumo lagu barto Taekwondo-da.
Marka koowaad aanu bilownay, dadku qaar way nala yaabaneen, qaarna wayna soo dhaweeyeen, qaarna way la yaabaneen. Waxay odhan jireen waxna xatari mayso oo dhagax baa shaqaynaya iyo ul iyo bakoorad waxaasaan adeer haysanaa, waxaan aad samaynaysaan waxba maaha. Waxay u arki jireen wax yar oo iska easy oo fudud, laakiin dad badan baa ka faa'iidaystay. Maanta dee macallimiina oo tababarayaala haddii noqoto caafimaad ahaan iyo jir ahaan ba is dhisay.
Arrintani waxa ay muujinaysaa isbeddel dhanka jidh-dhiska ah iyo jimicsiga oo soo kordhay, maadaama Soomaalidu dhaqan ahaan ay ku liiteen.